Fartuun Balbalaarka, walaalkey, waa ku tuuga haddii habartey ku dhashay. Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii.
Walaalkaaga reerkiisaa dumisay, walaalkaaga adiga maa rabtay?
Waxna ha u raacanin, madaxeeda sii, Fartuun.
Cusmaankiina anu isoo wucuy 24 sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Dhammaan asxaabtayda, dhammaan intana jecel, inta maqalkeeda iyo muuqeelan garanaysa, idaacadda markii la fadhiisaasa barnaamij lagu soo fasaxaa, moogtahay. Marka halkan waa Goobjoog FM aan maqli jiray, Wadnaha FM aan maqli jiray. Hadda Balbalaarka Official aan ka dhex qadeynoonaa, waa sheekada socdaa. Soo dhawaada. Hadalkaa igu kulul caawo camal waxa waaye hadallo badanaa rabaa inaan soo fasaxo, aan sheego. Horte wallaahi inaa horta magacaas hataa soo qaado waa ka lablaboonaya ilaa hadda inaan sheego dadka, because caddaan aliga sugaaye, caddaan aliga sugaaye inaan hadda magaca sheego, aan codkii caddeynta aniga aan haya hadda aan soo bandhigo, dadka shacabka ay dhegaystaan. Horta aniga Cusmaan ninkaygu ahaan jiray, wiil ilmo iga dhaluu ahaan jiray. Maantana waa kala tagnay. Adduunkana laba way kala tegi jirtay, laba way isfuri jirtay, labana way isqabi jirtay. Ma ka xumi. Aabahay dhinta maanta waa ka sabray, walaashay dhimatay waa ka sabray, ayeeday dhimatay waa ka sabray. Nin aniga i qabo besle muxuu ila noqon karaa? Marka wax ilama noqon karo. Horta waxaa la dhahay laba ilmo isku dhashay dagaalna ma aha, heshiishna ma aha, colna ma aha, heshiisna ma aha. Hadalka aan hadal gaanjuweed inaan ku hadlo waa cawadeen, war kale ma jireen. Colna ma aha, heshiisna ma aha. Hadalkaas waxaa waaye aniga Cusmaan horta saaxiibkey, ex-keyga hore, dad ilmo isku dhalnaanahnay, maasha Allah, Ilaahay hana barakeeyo. Marka su-aalo badan waa laisweydiinaya, arrimo badan waa laisweydiinaya. Reerkeena waxa dumiyey markaan aniga dhahay dumaashidaydaa dumisay, aan reerkeena ka dhaqan waayay, aa Cusmaan igu soo ataagaraysay, ninkayga igu soo dirtay, dadka way aamin waaye. Ilaa Soomaalida waxay dhaheen dumaashida waa ooridaada lagula qabo, dumaashida waa ooridaada lagula qabo. Dumaashida ninkaaga hadduu lugaha kuu dhaqaayo mise madaxaaga intuu qabto kuu hagaajinayo, kuuma ogolo. Wallaahi alcadiim, indhaha Allah itiri, kuuma ogolo. Nuurkeyga maxaan ka jeclahay maanta, kuuma ogolo dumaashida. Dumaashida waa mas halis ah oo gurigaaga ku dhex jiro, kusoo noqonayo, ku duugan. Ilaa markay ku qaniinta aala dareemaa, inta kale ma dareemaysid. Maanta aniga Fartuun ahaan weligood dadka reer dumaashayaalkayga, reer sodogtayda gurigooda ma tagin weligood. Adi barbaleen hadduu qabsado, haddii aroos mise tacsi, wax walba uu qabsado, gurigood ma tegi jirin. Salaamu calaykum ma dhihi jirin, salaamu calaykum aa u yar ma dhihi jirin, salaamu calaykum aa u yar ma dhihi jirin. Ilaa aniga maanta meeshay ila qaaday, meeshay ila urisay, meeshay nink aniga waxaa iga sii daran. Horta laba qof is qabaan arrintooda in social media la keeno. Cusmaan maalintaas uu aniga iga tagay, Cusmaan hadduu naag furaayo, Cusmaan intuu horteeda imaado jeclahay, "Fartuun Cumar Cali, waa ku furay abaaya, warqadaada hoo, ani adi waa noo kala dhamaatay." Ragnimaa kaas loo yaqaana. Anigan si naagnimo aan warqadeyda ugu qaadan lahaa. Saaxiibkayga teleefon intuu iga soo wuxuu dhahay, "Waa ku furay." Ragnimo horteyda kuma imaanin. Ilaa waa nin lasoo diraayo, waa nin marba hadal loo sheegayo, waa nin maanta nimcada uu haysto, dunida uu haysto, Ilaahay dhex dhigay loo diidan. Waa maanta nin caruur loo dhalaayo. Adduunka waxaa la dhahay saddex nimco layskuma helo. Maanta nin caruur loo dhalaayo, nin maanta wax walba loo qabanayo, nin maanta wax walba helayo ahay. Nolosheena horta wax walba anaga waa ku faraxsaneen in anaga inaan isqabna, inaan isfurno, social media la keeno. Saaxiibkayga maalintuu teleefonka live kasoo galaaye, dumaashiday wiilkeedaa la socday. Waa nin weyn oo aqli qabo. Naagtii loo geeya ka dhala intuu abtigiis teleefon ka qaado, ka dafo, uu la ordo meelahaas uu la galo, uu sameyn lahaa. Ilaa Cusmaan waa lagu fiirsanaye wax walba uu sameynaya. Maskaxdiisa ma joogin ninkan. Nin maskaxdiisa joogta hadday tahay, xaaskiisa xalaasho hal habeen la seexatuu soo xasuusan lahaa, wiilkiisuu soo xasuusan lahaa. Ilaa nin maskaxdiisa jooginay ahayd. Intuu meesha soo istaagay aniga icaay aaflagaaday. Taas maanta aniga ma ka shalaanaye.
Ilaa maanta aniga dadka badi waa dhahay reerkeena dumaashideena dumisay, beena ii maleynaayeen. Caddaanta waa arki kartiin reerkeena inay dumaashideena dumaashiday ay dumisay. Caddeynta waatan, aniga waa soo bandhigay. Walaalkaaga reerkiisaa dumisay, walaalkaaga adiga maa rabtay? Micnaha reerkiisa aa u dumisay ii sheeg. Hadde gabadheeda reerkeeda la dumiye iyo wiilkeeda reerkeeda la dumiye ma ogolo. Walaalkeeda oo maanta hal qof ahay aan ka dhigay laba qof, kii saddexaadna caloosha aan ku wado ee reerkiisa dumisay. Ani kama shalaanaya, nin ma waanaye. Ilaa dad badanaa ay dhaheen caddeynta keen, Fartuunay kan keen. War ilmihii iyo reer Axmedeeyo oo Cusmaan ciidihiisa ahay, ninkii liveka waxay kasoo caatimooyin TikTok. Cusmaankiina anu isoo wucooya 24 sax, anigoo si walba iyaal i xumeey uu isoo wucooya, uu u leeyahay: "Abaay, wax walba waa dhaceen, waa liiga celin waaye, ani maskaxdeyda ma joogin, waa liigu fiirsado, waa liigu tilgalay." Marka aniga ma jecleen wax aniga ninkayga iyo gurigayga noo qaasa in social media la keena, ma jecleen. Halaha social media loo keenay, dumaashiday waxay dhehaysay Fartuun way ku fadeexoobi, Cusmaanna way nacaysaa, weji uma hayn doonto. Ani Cusmaan ilaa ay hadda weji waa u hayaa, waana jeclahay, wax laga bedeli kara ma laha. Ilaa ay hadda weji waan u hayaa, waana isjecelnahay, ma fahamti? Waa ilmahayga aabahood, weji waa u hayaa. Marka adi reer dadow maanta inaad dumisidaa ku talgashay, adiga beri kan wiilkaagaa la dumin doonaa, kan gabadhaadaa la dumin doonaa. Mustaqbalka aad ka leedahay walaalkaaga oo maanta gurigiisa dhisan oo noloshiisa wato oo aan isii raashiin aan ku dhehaynin, wax isii aan ku dhehaynina, gurigiisa dumishay. Godkaaga maqod maa? Marka beri markaa dhimatid, godkaaga maqod maa? God qayaama ha dheereenin ku dhici doontidaa ma ogid. Maanta ani caddaynta waa hayaa cododkaaga. Qof walba wuxuu leeyahay dumaashidaada wadnabaysaa, beenaa ka sheegaysaa, kanaa ka sheegay. War qofta reerkeena aan ka dhaqan waana iida waa anigii ninkayga. Caawa baahay aan ku seexanno, dhereg aan ku seexanno, cunugeena caano la-aan ha noqdo, caano yuu haasanay mise ha haasto, waa ku faraxsaneen nolosheena, waa ku nooleen. Intaa balaanka istaa qof islaan ma tuugsanaynin. Anaga waxaan helno waa cunayna, waa ku iimaan qabnay. Maanta maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday? Ii sheeg. Aniga maanta haddii lii furay, naagaa u ahay, nin ma waanaaye, uma jawaaye, hortaydaan ka soconaa. Fartuuna ahay ani, no wiji isdeji, adaa la galay qamarji faraha, ma fahante? Marka ani waxaa ku dhihi lahay kan Fartuun hadda waa dumisay, Fartuun dad la-aan waay, kalan la-aan waay. Markaa leedahay horta qof dad la-aan eh meeshaa ma jirto, qof cidlo laga soo qaadana ma jirto, qof wicil ahna ma jirto. Ani haddaa dad la-aan ahay, war ani Boondheer iyo waa beri liigama waaye ilaa iyo Xamar Jajab kaale i imaaw i cun. Dowladda federaalkan gaarsiinaa arrintan, wallahi in la iska kala hareynin. Dowladda federaalkan gaarsiinaa, dowladda federaalka imaqlayso. Hadduu Farxaan Karoole imaqlaayo waa hadduu Farxaan Karoole imaqlaayo dowladda federaalka. Aniga Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, anoo ee maanta haddaan dhinto oo guriga aan ka baxo, muuqaalka markaan saan YouTube usoo dhigo, ani dumaashidaydaa i dishay. Maanta haddaan dhintaan idhaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan dhinto maanta aniga, mise micno daro mise wax sikin yar aan ku dhinto, aniga dumaashidaydaa i dishay. Aniga naag baraha bulshada caanka aha ahay, ma jecli naag nin furaan ahay. In ninkayga uu hadduu doqon noqday, in dumaashidayda ninkayga ay hadduu dabaal noqday, ninkii aniga i qabay inay soo dirdirto, uu meelaha ani igu caayo, taas shaqadayda ma. Aniga ninkayga anaa ka saban kara, taas ana ii taala. Ilaa ani iida maxay reerkeena ugu dhex jirtaa habeen iyo maalin? Maxay reerkeena ataag ugu tahay? Maxay nolosheena anaga aan ka dhisan la'sannahay? War dumaashi waxaan arki jirnay markaa carootid mise markaa baxdid, dumaashiyay soo noqo, walaalkee u sabar ku dhehaysa aan arki jirnay. Ilaa dumaashi inay rabto reerka ay dudumiso. Qabiilkan qabiil ka xun ma arkin. Boon inay yihiinaba u maleeya dadkan jareerta nasabka ay ahayn, boon inay yihiina u maleeyaa. Jareerta nasabka anagaa ka dhalano, saana uma dhaqanno. Jareerta nasabka saana uma dhaqmaan. War ana dowladda federaalka codkayga gaarsiinaya. Ani maanta bini aadanaa ahay. Haddaan dhinto ani dumaashidaydaa i dishay. Haddaan dhinto dumaashidaydaa i dishay. Farxaan Karoole Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka taarinteeda waa gaarsiinaa. Waxaan reebanaya ma laha. Taliyaha ciidanka booliskana waa gaarsiinaa, taliyaha nabad sugidana waa gaarsiinaa. War haddii Fartuun way dhimata liidhoo way dhimata, dumaashideeda ay dishay, ninkana tiirka geeya ee toogta, waxbaha ka reebina. War qoftaa reerkeena aan ka dhaqan waynay waay, codkeedan hayaa caddeynta ah. Ninkayga inay maandooriyaan ay siisay, khamre iyo adduunya ay ku daldashay, ay tiri naagtaada kacay social media. Ilaa maanta hadday iida dhab ka siin lahayd oo lacagtaas ay, Cusmaan lacag ma haysto, nin shaqeeya maha, nin guri fadhiyo waa. Hadday lacagtaas ay siin laheen uu waxaas ku soo gatay ee meel fadhiisi, waryaa idin ma qabtide, maxaa naagtaada saan u yeelaysaa? Hadday dhihi lahayd ninkayga intuu social media soo galay ima caan lahayn, waxayna anaga dadka shacabka ma ogaan lahayn. Naag xuno ani iga liidataa inuu ninkayga i caayo meelaha ku og. War haddaan dhintaan ku dhahay caawo aabihiina wase dhiiggaa igu kacsan. Waa naagti reerkeena dumisay, waa nahaab nahaab dhashay waay, waa doonfaar oo qaansiirad ah. Waa naagti reerkeena dumisay waay. Naagtan codkeeda aan nii soo bandhigayo dheheesa Cusmaanow Fartuun fur. Waryaa naag noocee waaye walaalkeeda naag qaba dheheyso? War hunguri kuma weydiisano, gurigaaga ma imaano, wax kuguma dhinno, waxayna ana kaa baxsanaa, heblaayo fur. Waa ka naagta u taagan, waa ka waran dumaashi noocan ee weligay ma arkin. Waa boon dadkan jareerta rasmiga hataa ma aha aan ka seeno soorta iyo waryaa waryaada iyo balaqa aan jiida jirna maaha, tan waa boon. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, ani dhiigga markuu iga karo liima qaban karo, liima qaban karo, waayo ogtihiin. Marka waxaan leeyahay codkeeda dhegaysta, dhegaysta. Naagtan waxay dhehaysa dhegaysta, war dhegaysta walaalayaalo, waxay dhehaysa.
Yoobid adiga nin ukun ku jiraad u eg tahay. Wax ma kuu sheegaa, Fartuun Balbalaarka saaxiibow, sumcadaada, sharaftaada, haniyadaada oo bini-aadinimada dhanay dhulka la gashay. Ismaa aboo, maanta Cali iyo Caasha makaa daawo oo hooyin, adig kun ilma ma qabtid oo hunguri hunguri isii ku dhahooyin. Halkaas cunug anaaba dushey gadaashiisa laga arkeyni. Waxaa haddaad daawo u weydiisatay aab qalad eh, mafaanta warkey. Fartuun Balbalaarka walaalkey waa ku tuuga, haddii habartey ku dhashay, Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii, naag raadso, waxna ha u raacanin, madaxeeda sii Fartuun, iska nabadgeli, gurina ijaaro. Shalayba ijaarkaaga waa lagaa dhiibaya, korontadaada, biyaha waa lagaa dhiibaya, cid aa u baahneed male. Fanaannimadaada banaanka iyadaa dhulka la gashay. Fanaannimadaada dad ogtaa adiyaad ogeed ma adi fankaaga mar hore meel tegi lahay. Naagta dhulka oo la gashay iida waayo oo naagtaan iska dayniyo, dembi haygu ahaatee iska day Fartuun.
Dowladda federaalkane ana hadday jug yar i gaarto, dumaashida i gaarsiis, ana codkeyga social media ku jiraa, meelay galaysa iyo meelay seexanayso male, dowladdaa wax ka qabanayso. Mac salaama.